Qofka hadlaya male. Tolbeelayo tolbeele, Daahir Calasow xaasid wey, wallaahi oo bilah. Gabar maskiina waa hooyo, waa ilmaheedu qurbay uga soo tagtay, ayadiina dhulkay geliyeen, dhulka ayay gelsheen. Daahir Calasow xaasidaad tahay, munaafiqnimada iska dhaaf. Daahir Calasow, munaafiqnimada iska dhaaf, dulinimada iska dhaaf. War Ilaahay ka baq, Daahirow. War Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. War Ilaahay ka baq, Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. War Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. War gabadha arrinteeda maxaa u qarinaysaa? War gabadhii dahabka gadaysa, war gabadhii dahabka gadaysa, ilinaa baanta iga socoto, wallaahi bilahi tallahi, ilinaa iga socoto, ilin aa iga socoto. Daahir Calasow inuu xaasid yahay idii sheegayaa maanta, wallaahi bilahi tallahi. Gabadhan maskiinta arrinta dhan waa la qarinaya. TikTok waa laga qarinaya arrinta gabadha. TikTok way ka qarinayaan, TikTok way ka qarinayaan aan ku arrinta gabadha. War gabadha arrinteeda ma ka warqabtiin? War waxa Nairobi gabadha lagu sameeyey ma ogtiin? War Ingiriiska degan ayaa arrintan ka dambaysa. Daahir sida loo geysto qof ka hadlaya male, kurtoodu way daawanayaan, qof kasta hoos u dhigayaa. Gabadhan macnaha Nairobi waxaa lagu sameeyey haddaad aragtiin fiidiyaasheeda, haddaa ina tuso, TikTok waa iskaga baxaysiin. TikTok waa iskaga baxaysiin, wallahi. Tolbeelayo tolbeelmeeyo, gabadhaan maskiinta dad ma la dhalo miya? Aawo walaalaheed? Aawo familkeedii? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo Maxamuud Saleymaanay ka dhalatay? Aawo reerkay ka dhalatay? Gabadhaan reerkay ka dhalatay aawo? Waa loo heshiiyey, naagaa mishimay, rag baa ka dambeeya, rag baa lacag ku soo qaatay. Hodan Online baa lacag bixisay in gabadhan la duubo, in la dhibaateeyo, in nolosha dhulka la geliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi oo kuuri, fiidiyaasha qaawan oo gabadhaan ay ka haayaan haddaa aragtiin waa qaracmaysiin. Daahir Calasow xaasid, Daahir Calasow xaasid baa tahay, Daahir Calasow xaasid baa tahay. Gabadhan arrinteeda waa qarinaysaa, fiidiyaasha waa laguu soo diray, gabadhiyo tintii laga xiray, gabadhiyo dhulka la gelshay, gabadhiyo la rafaadshay, gabadhiyo balaayo lagu sameeyey. Qarinaysaa tolbeelayo tolbeelayo, gabadha aawo dadkay ka dhalatay? Aawo D5 ay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo D5 kay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Ha isoo dalbanina, dhacala waaridkiin ku yaal, ha isoo dalbanina. Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo reerkay ka dhalatay? Gabadhan qofka hadlaya male. Dahabkeedii, lacagteedii, baasaboораdeedii, ayadoo dhan fiidyaalay ka duubeen. Wallaahi bilaa, taleefonkay ku soo direen, dhacala waaridkay ku yaal, taleefonkay ku soo direen, taleefonkay ku soo direen, taleefonka fiidiyaasha dhan taleefonkay ku soo direen. Wallaahi bilaa tallaahi, gabadhaan qof gabadhaan waxaa dhan meesha ku soo direen. Waaridkii ku yaal, dhacala waaridkii ku yaal. Soomaali waa xaasid, Soomaali waa xaasid. Gabadha maskiinta dhibaatada loo geystay, dhacala waaridkii ku yaal, dhacala waaridkii. War gabadha qofka hadlaya male, war gabadha qofka hadlaya male. War gabadha dhibaatada loo geystay, war gabadha dhibaatada loo geystay qofka hadlaya male. War gabadha maskiinta waxa war qof, war aaw dadka social media joog? War dadka social media joog waxaas. Gabadha dhibaatada loo geystay, ala gabadha dhibaatada loo geystay, war gabadhan tuura shareka 2 milyan ku tuura haddaad rabtiin, haddaad rabtiin 2000 ku tuura shaashadda, shaashadda 2 milyan ku tuura. Qof kasta memberka ha ii taabto. Daahir Calasow xaasidaa tahay. Daahir down, Daahir down, Daahir Calasow dhulka inaan gelshaan rabaa. Gabadhan maskiinta wuu qarinayaa dhibaatada loo geystay, rafaadka loo geystay, silaca loo geystay. Fidyaala laga duubay, sharcigaa laga qaatay, lacagiyaa laga qaatay. Alla hooyoy, alla hooyoy, gabadha dhibaatada jirta, alla dhibaatada jirta, alla gabadha dhibaatada loo geysta. Ma aragteen waxa fiidiyaal? Ma aragteen maanta gabadha? Ma aragteen waxa lagu sameeyey gabadha Nairobi markii la geeyey? Waxa lagu sameeyey ma aragteen? Aawo Majeerteen? Aawo reerka Majeerteena? Maxaa ku dhacay reerka Majeerteena? Maxaa ku dhacay reerka Majeerteena? Maxaa ku dhacay? Gabadha waa la duubay, gabadha way duubeen, Nairobi yaa la geeyey gabadha, sharcigii waa laga qaatay, waa la duubay, lacagtiyaa laga qaatay, sunaa loogu daray biyaha. Gabadhii oo waalan aa guri ku dhex xiran. Qofka warqaba maanta male, qofka warqaba aadna qoro galgala dahab, wax ka warqaba maanta male. Qof kasta wuu daawanayaa lacagteedii, dahabkii wadatay, dhaqaalihii ay wadatay, sharcigii ayadoo dhan waa la sumeeyey gabadhan, waa la sumeeyey gabadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxa ceebta meesha ka taagan. Qof kastoo walaalo i daawanayo, qolka 200 oo share aan u baahana. Qof kastoo i daawanayo warkayga maanta waa ogaa doonteen.
Qof kasta oo daawanaya, Daahir Calasow ha loo share gareeyo. Waxbuu ku ogyahay Daahir Calasow. Daahir Calasow waxbuu ku ogyahay. Odayga gowsaha weyn oo Daahir Calasow la leeyahay gabadhan wuu ka soo horjeedaa, wuxuu la jiraa Hodan Online. Daahir soo Soomaali Maxamed oo dhan qolkayga ma daawanayso. Maxaa gabadha loo qarinoyaa? Gabadhan maxaa loo qarinoyaa? Gabadhan maxaa looga aamusan yahay? Nairobi lagu mishimay oo naagaha mishimeen oo Nairobi lagu garaacayo oo tintii dhammeed laga rifay oo iyadoo dhan la xiiray. Fiirsha, waatan iyadoo la xiray, iyadoo tintii laga xiray. Waatan guriga lagu garaacayo. Waatan ha gabadha guriga lagu garaacayo, gabadha guriga lagu garaacayo. Wakaas, wakaa gabadha guriga lagu garaacayo, gabadhii dahabka waqtaas guriga lagu garaacayo. Waa la jejeexa iyadoo dhan, wejigeedoo dhan dhiiga ka socda. Ma soo saari kara aniga, ha ma soo saari kara aniga, wax aan soo saari kala male. Gabadhii waa la halakeeyey, guriga ku xiran tahay, sun aa la cabsiiyey. Qof D5 oo ka hadlaya ma arkayso, qof Majeerteen oo ka hadlaya ma arkayso. Gabadhaana Daahir Calasow Majeertaan ahaan oo ka urinaya. Gabadha Jabuutiyaankuu ku wataa kilkilaha Daahir Calasow, Hodan Online oo wataa. Ninka Daahir Calasow laleeyahay Hodan Online oo wataa, qof kale ma wato. Gabadhaan Daaroodow, maanta hadalkaa inii sheegaya, maadaama aa waarid ii tihiin oo D5 aa dhib la'aan i dhasheen oo ree awowe ii tihiin oo ree ayeye ii tihiin, sirta anaa qarxinaya. Gabadha waa la dilay, sharcigii baa laga qaatay, baasaboorkiyaa laga qaatay, lacagay haysato $20,000 waa laga qaatay, sunaa loogu dara biyihii, meelaa lagu xirtay, gurigay ku xiran tahay, qofka warqaba male. Maanta runtaa ina taabsiinaya, soo ima daawanaysiin, warkayga beenaa u malaysiin, laakiin adinkaa isbuucan arki doona. Waxaa maanta inii sheega adinkaa arki doona, adinkaa arki doonaan ku yiri, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, adinkaa maanta arki doona, adinkaa maanta arki doona. Qof kastoo walaalo i daawanaya, warkaygaas maanta cayaar cayaara u malaysiin, laakiin xaqiiqada anii sheegaya, xaqiiqada maanta dhiigga igu kacsan, dhiigga igu kacsan. Nairobi gabadhan dhibaatada loogu geystay qof dumaroo loogu geysta male. Naagaa lagu mishimay, rag baa lagu mishimay, cuntaa loogu dara sun, gurigay ku xiran tahay, tintiiyay ka xireen, hantiday haysata way ka qaateen, baasaboorkii waa laga qaatay, dahabkii wixii dhan ay wadata waa laga qaatay. Siiro ayadoo qaawan oo xirxiran ay guri ku jirtaa, guri ayay ku dhex jirtaa maanta. Ma waxbaa inaga qarinaya waryaada? 1100 aa igu daawanaysiin ama beenaa inii sheegi jira aniga? Anigu TikToka ma inaan libaxya ka raadshaa umalaysin? TikToka inaan hunguri ka raadsha ma umalaysin? TikTok inaan hunguri ka raadiye ma umalayseen? Ha, TikTok inaan hunguri ka raadshaa umalaysin? Kurtiin waa ina soo qabanaya. Qof kasta oo magac leh iyo qof aan magac lahayn shaashadda waa ina soo saaraya. Share-ka 200 aan u baahana, 200 share-ka markaa gaarsiisiin waa ina soo wada qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dhibaatada dhacday qof kastana waa u sheegayaa maanta. Qol weyn baan leeyahay, been la iguma baran, khiyaali la iguma baran, runta ayaa maanta inii sheegaya. Runta ayaan maanta inii sheegaya. Ceebta meesha ka dhacday, ceebta maanta meesha ka dhacday, qof kastoo gabarana way la socotaa. Daahir Calasow gabadhaan Majeerteen haanu u neceb yahay. Daahir Calasow gabadhaan Majeerteen haanu u neceb yahay. Wuxuu wataa gabar Jabuutiyaana, gabar Jabuutiyaana oo la yidhaa Hodan Online oo Daahir Calasow wataa. Gabadhaan ma wata Daahir Calasow. Anaa runta ina taabsana. Soo laba nin oo Habar Gidira ma nihin? Xaqiiqada anigu u dhowaanayo, runtaan u dhowahay, runtaan u dhowahay, runtaan u dhowahay. Ilaahay baa ugu og, been ma sheegaayo, khiyaali kuma hadlo, TikToka xoola kama raadsho, dhaqaale kama raadiyo, laakiin xaqiiqada ina taabsinaya maanta. Gabadha masaakiinta ha loo hadlo, gabadha masaakiinta arrinteeda ha laga hadlo. Tinta laga xiray, fidiyaasha laga duubay, lacagteedii la qaatay, baasaboorkeedii la qaatay, hooyada ah guriga ku xiran aan ka hadalno, guriga gabadha ku xiran aan ka hadalno. War ma waa Ilaahay laga baqay? War ma waa runta la jeclayn? Aawo gabdhihii caanka ah, gabdha caana hadda runta sheegaya, aawo, aawo gabadha caankeed? Ha, midii Xawaadle meesha joogta, gabadha runta inii sheegaya waa ini soo wada qabanaya. 200 oo share aan u baahana, kurtiin waa ini soo qabanaya. Waxyaalaha aan maanta arkay, waxyaalaha aan maanta arkay wax macquula ma aha. Daahir Calasow Majeerteenka ma jecla. Ninka Daahir Calasow laleeyahay, ninka Daahir Calasow laleeyahay Majeerteenka ma jecla. Gabadhan waa Majeerteen, gabadhan waa Majeerteen. Daahir Calisowna Majeerteenka ma jecla. Reerka Majeerte, qofka Majeerteen oo Habar Gidira oo Majeerteen saaxiib la ah waa Gurceel. Awowyaashay waa Majeerteen. Aniga adduunkaan ugu jecla reerka aniga aan saaxiibka la ah Daarood Ismaaciil oo aan ka kaftamin oo aana ka cayaarin waa reerka liya Majeerteen, boqortooyada aan anuu saaxiib la ah. Maanta xaqiiqada anii sheegaya, Daahir Calasow gabadhan Majeerteen oo ka urinaya, Majeerteen ayuu ka urinayaa. Gabadh wuxuu wataa Jabuutiyaan oo Daahir Calasow wataa. Gabar Jabuutiyaan ah ayuu Daahir Calasow wataa oo la yidhaahdo Hodan Online, oo Ciise ah oo Ingiriiska degan oo hadda ka hor ninka ka dhiman jiray, gabadhaasoo wataa. Laakiin gabadhaa Majeerteen Daahir Calasow wuxuu jecel yahay inay oyso jecel yahay.
Dhibaatada loo geystay, fiidiyaasha laga duubay, xabsiga ay ku jirto, rafaadka haysta, sharcigeedii la haysta, baasaboorkeedii la qaatay, lacagtii laga qaatay, tintii laga xiray, guri ku dhex xiran Nairobi la garaacayo, Daahir Calasow kama hadlayo. Wuu qarinoyaa, laakiin aniga maanta beri ay ogaanaysin Majeerteeno, Majeerteen iyo D5 ama Soomaali Maxamed, inta aqliga u saliimkaa berri ay ogaa doontiin. Aniga berri ayaa ogaa doontiin xaqiiqada aan ka hadlayo, runta aan ka hadlayo, wanaagga aan ka hadlayo, samaanta aan ka hadlayo. Samafala Gurceel shaashada igu soo qora. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga walaalahay weeye, waa inaan ka daqmadaa gabadhan dhibaatada loo geysta. 1200 ay ugu daawanaysiin, ma beebeena ugu daawanaysiin? Xaqiiqada waa ogtihiin, waa isqarinaysiin. Daahir Calasow waa ka wada baqaysiin, aabihiin iyo eydiin dhasha wase. Daahir Calasow waa ka wada baqaysiin. Waxaa i daawanaya Daahir Calasow waa ka baqaysiin kurtiin, Daahir Calasow waa ka cabsanaysiin, laakiin anigu xaqiiqadaan sheegaya, xaqiiqada ayaan maanta sheegaya, runta ayaan taabanaya aniga. Daahir Calasow waa ka baqaysiin, laakiin anigu xaqiiqadaan sheegaa mar walba. Xaqiiqada ayaan sheegaa. Deeq Geesood iyo haddaa aragtiin u sheega. Deeq Geesood iyo haddaa aragtiin igu sheega. Ma hadlaya kan xunkaa Deeq Geesood ma jeerteena reabtu ah Layla Kasaha. Ma arrinta gabadhan waraa ka hadashi? Deeq Geesood ma jeerteen reabtii ku nin Layla Kasaha tahay? Ma gabadhan ka hadasha habreerta ah oo Nairobi lagu xirxiray oo sharcigii lacagtii laga qaatay? Waa iswacayaa kan fiirda, waxaa ku naca kan saas waa wuu iswacayaa, kol balaaya daba taagan. Waraa gabadha maa ka hadashi, Deeq Geesood?
War Samafala Gurceel oo salaamaya, saaxiib.
Walaalay, gabadhan arrinteeda waa ogtihiine.
Gabadhan walaahi waa la dhibaateeyey, Gurceelow.
Maa ka hadashay? Maxaa u dhuumanaysiin?
Waxaan la yaabana, Gurceelo, gabadha horta maanta ooyinta way kaa dhamaatay, Gurceelo. Gabadhan baasaboor British ay haysataa ee safaaradeeda ticket one way waa loo jari kara, ma iskaga baxda Nairobi? Maxaa dhex dhigay?
War gabadha Gabadha sunaa la siiyey, mawd guriga ku xiranta, miyir mala gabadha, madaxiyaa laga xiray, madaxiyaa laga xiray, guriga ku jirtaa, sharcigaa laga qaatay.
Okay, tolkeed ma wuxuu qabtaa marka lama jartaan waa buuxaa Nairobi.
Yaaba ogba gabadhii maba lahaayaba, gabadha magafayaala guriga ku xirtaan kuri, gabadha meel Nairobi ka baxsanay geysteen aan ku iri. Gabadhii tintiyaa laga xiray, sunaa la siiyey, miyir male, ayadoo qaawanaa fidiyaasha dhan taleefonkaana la igu soo diray. Haddaan shido TikTok waa lagu kala tegaa. Mar raba gabar walaasha ceebtay banaanka inaan soo dhigo.
Oo fiidiyada goormay soo baxay, Gurceel, marka? Waxaan aniga.
Wixii oo dhan aa liisoo diraan kure, wixii oo dhan aa liisoo diraan kure kurtooda hadda ma shidaa.
Khadka iga halaabay, khadka iga halaabay, hal iga dhigayso gabadha maxaa ku dhacay?
Arrinkaas ma run baa tiri wax lagu soo diro adigu?
Ogaadiya ba ilmaha waxaan rabaa inay ogaadeen, ilmaha iga raalli ahaada. Gurceel, gabadhan maxaa ku dhacay?
Gabadha Nairobi ee tagta waa la shirqoolay.
Yaa shirqoolay?
Waxaa shirqoolay ayadii Hodan Online gabadh la yidhahdo, mataqaanaa, oo Jabuutiyan ayaa iskumaysa dhicin.
Waa qaana gabadha Hodan.
Markay isku dhaceen gabadha waxaa la yidhi Nairobi imaad, businesskaada ku xayeysiinaya, dahabaa keenaysaa. Markay Nairobi tagtay niman iyo naagaa loo soo adeegsaday, baasaboorkii, lacagihii ay wadatay, dahabkii wadato dhan laga qaatay, gurigaa lagu xirtay, sun aa loogu daray cuntadii cunaysay, ayadoo madax xiran oo fiidyaal qaawan laga duubaa saaka la ii soo diray. Adigu cayaara u haysatiin.
Gabadha gabadha
Gurceelo, waan ku salaamay, Gurceelo. Ma hubtaa arrinkaas? Waa been baa layidhi, waa fuustaa la yidhi waxaas.
Waa kan.
Gurceelo.
Fiiri hadda, waa kan ogaadeenkana, waa kan ogaadeenka. Horta niyo maxay Hawiyaha ugu nacamlayaan?
Gurceel, naga Ayay kaa dhab.
Nin dhanoo weyn aa leedahay.
Qalas Gurceelo, arrinkaas ma arrin la hubaa mise wax waa fusniyo?
Inaad Inaad hadda fiiri, hadhow eedda meela qaadanaysa fiidiyaasha qaar ma shidaa gabadha iyadoo la garaacayo qaawan ma shidaa?
Yes, noo shid haddii runkaada, Gurceelo, naga daa fuusta.
Waa kan horta No, horta tan hoosaan geenaya. Tan horta maaragtay Daahir Calasow dadka ka baqaayo dhan anigu waa aqaanaa.
Dee in adeer wax cawra ama wax dhibaato ah haddii jirto micnihii oo gabadhaas ceeb ku ah, qari fiidiyadaas.
Dadka ka baqaayo dhan waa
Haddii laakiin caddayn sax ay jirto, bal noo sheego, nala wadaag arrintu si kale waa eg tahay.
Ma sii daaya fiidiyaasha hadhow amaan leeyahay gabar gaasha iyadoo qaawan oo ka shiday.
Maya. Fiidiyowada hadday jiraan sax yihiin, ka daa wax.
No, haddaan shido hadhow ha dhihinina gabar Daarooda Gurceel qolka iyadoo qaawan ka shiday. Aniga eragaasaan diida hadhow.
Maya, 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 sii dayna, sii dayna hadda arrinta.
Maya, maya, hashidan, Gurceel, sug, hashidan, sug.
Aniga waxaan rabaa xaqiiqada aan ii sheegaya. Gabadha qof walba wuu og yahay. Daahir Cali Suuna wuxuu la jiraa gabadha la yidhaha Hodan Online. Shalay inuu yiri Daahir Cali Sow qolkiisa ka yiri, ma ogtihiin gabadhaa la yidhaha Adna Dahab ma isu soo dhiibaysaa mise dadaa ka baqaysaa? Isu soo dhiib ereyga ah shalay maxkamadda Daahir Cali Sow ma laga yiri mise lagama dhihin?
Ma huba arrinkaa inuu yidhi, aniga maana joogin, ma arrinkaas ku dhawaaqay?
Wallaahi oo bilaahi talaa, shalay qolkiisa wuxuu ka yiri waa inay isu soo dhiibtaa ee qolka timaadaa qofkii jooga qolka Daahir Cali Sow shalay.
Anigu halba markhaati ka ahay.
Hay, ninka reerka la dhex degeeya agaa.
Anigu halba markhaati ka ahay.
Haye, sii daa.
Sanad ka hor bay dhacday. Gabadha iyadoo dahab gadanayso, cidna aqoon bay qolka Daar soo imaaday. Markay imaaday waa u kala kacsanay, libaxina way dirdiri jirtay dahabka adduun, dahabana weliga arag waaweynna way iibinaysay Minnesota. Markaas waxay tiraahday dadkii wuxuu yidhaa Adigu ducay weydiistay, markaasuu Ilaahay iska ilow, Ilaahay waxaas anaa kuu ducaynaya 2 beri haddii wax iska kaa bedelin waayaan oo taajir aan noqon weyde, haddoo gabadha 1 milyan oo dahaba ka dambeeyo, taajir haddaan noqon weyde. Marka wax dembigay ku hadleen, wixii dembigaana way aqbashay. Marka hadday gabadhan wax ku dhaceen, ayada Ilaahay bay la tahay gabadhan.
Qof kasta wuu daawanaya. Shalana wuxuu ku yidhi waa inay qolka soo fuushaa ay isdhiibtaa. Waxa la isku dhiibaya sheeg gabadha hadda iyadoo qaawan oo la garaacayo, madaxii laga heelay.
Wayna asturnaan jirta berigaadna, waa asturnaan jirta. Hadda qoorteeda qabno naxsanahay. Berigaadna gabadh asturan oo weligii qoorteeda la arag oo ido badan oo xitaa markii hadlaysa sii jeesatay ahayd oo wallahaya. Maantana waa kaa dambeysa iyadoo qaawan, hadday qaawan tahayba caariyaatun waaye.
Waxaan aamini lahaa deeqtiisudu waa arrintan hadda gabadha lagu soo riixayo, wax aan aamini kara maba
May waxaas intii la arki doono ay soo bixi doonto waa sugaynaa.
Gurceelo, horta gabadhan shalay qolay saarneed ani aan ka dhegeysana, waxay dhahday waxyaalo badanaa jiraan aniga ka hadli karinay dhahda gabadhan, mana hadli karay dhahda.
Waa kana Gabadhaan Xawaadle maanay hadda ila socotaa mise isku rumeedaana? Gabadhaan Xawaadle hadda maxay ku hadlaysaa? Bal weydiiya gabadhaan Xawaadle. Wax xaqiiqa aniga inii keenaya in
Walaa waa sax, Deeq Geeso. Shalan dhegeysana waxay dhahday ma hadli karay dhahda ilaa waddankaan ka baxo.
Ay, marka
Marka some sort of waxbaa lagu haystaa gabadha aysan ka hadli karin.
Marka waxaano Waxaanoo dahaba balangalle, waxaanoo dahaba oo ka dambeeyo, ma dadkii daycare-ka lacagta laga keenayba? Maxay tahay lacagta
Ee gabadha Maraykanka ma degnay, daycare loogu keena gabadha Ingiriiska
Maraykan ma degana gabadhaan. Gabadhaan Maraykan.
Minnesota. Sootii Minnesota aad ku iibin jiray maaha Minnesota.
Ee ninkaa waaba nin xanuunsan, Gurceela qolka soo saaratay. Ninkaa
War maba aha gabadhaan niyo, gabadhaan shaqa iskuma le waddankan.
Gabadha Ingiriiska degan tahay ku qadluusaade.
Ma tan?
Qadra maa ku qadluusaa qadrada Oo degneed Maraykanka.
Tan. Ragga haddaa ku iibiyo isku wada eegi, markaas filterka baa dadka isku wada eegeysiiyey.
Oo gabadha Ingiriiska ee degneed weligeed.
War gabar Minnesota.
Gurcalow adeer, waa ku salaamayaa kowdhe.
Niyow, nin gabadhaan ay isku reer yihiin aan soo saaro qolka libaax la yidhaahdo.
Gabadhaan Niyo gabadhaan dhiigkeer iyo waxaa ka sheekeynaysaan in adeer ma altan fucking billion dheer baa dhalay, billion dheer, billion dheer Soomaaliya.
Dhalay? Yaa dhalay magaciisa?
Ninka ugu lacagta badan baa dhalay. Ma rabo inaan magaciisa halkaa ka sheego.
Oo haddii lacag leeyahay maxaa loo qarinaya?
Taa waan Ii kaadi inaad tahay.
Ma qof qof lacag Inaad qof lacag le la qariyo inaad
Qisada in adeer hadalkaan dhamaystir.
In adeertiis waay ninkan gabadha.
Gabadha waa adeertii.
Aabbo maxaa laga qarinaa gabadhii inta taagan be?
In adeer muud galda haaye, wax yar aan dhamaystir. Deeqo waa isqarxine. Gabadhan iyo reerka adiga aa kasoo jeedo Leelkase, intaan Cali Saleebaan la gaarin aabbaheed ayada dhalay.
Hadda aras ku qarxinaysaa.
Wallaahi uqsimi billah, wallaahi uqsimi billah, been kuu sheegi maayo. 120 hotel buu Imaaraad ku leeyahay, waa Dubai, waa 120 hotel oo hotelada ugu qaalisan asagaa lihi u leh. Run baan kuu sheegaya, gabadhan maaha gabdhaha mataqaanaa jirkooda ka ganacsada, maaha gabdhaha dadka sixira. Gabdhahan Ilaahay baa heybadda u siiyey aabbaheed inuu milyaneer ka dhigo. Taa hortaasaan kaa leeyahay. No, gabadhan waa la shirqoolay. Calaa kulli xaal, shirqoolka waxa shirqoolana waxaa kow ka ah Omar Barbar, Suhuur, gabadha dhahan Suhuur Puntland, Huda Amuun iyo qaar kaloo badan.
Ninkaan la leeyahay mataqaanaa Hebel Cige.
Naasir Cige.
Ninkaan
Cige ku dar, Naasir Cige.
Naasir Cige. Naasir Cige in ay gabadhan is arkaan waxaa ka dambeeyey shirqoolka u dhigay waa Suhuur Puntland iyo Huda Amuun oo Talyaaniga kula kulmay. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa la yidhi gabadhan maadaama halkaa joogto, gabadhan adeerta ayaan ku baraynaa, walaalnimo kuusoo dhaweynaysa. Naasir Cigana wuxuu ahaa dadka falowga ka raadiyey gabdhaha Soomaaliyeed, asagoo ubax u dhiibaya siduu caan u noqdo. Laakiin gabadhan Ilaahay alxamdulilah awlaadna waa siiyey, nin de asna lacag lena waa uu qabaayo, waa isla joogaan. Naasir Cige sidiiba sharcod ugu samaysay. Waxaa dhacday Inaad dhiigkaada haaye
Gabadhan lama qabo, xaraf maan u sheegay.
Waraa gabar abgaala, gabar abgaala, gabar abgaala, gabar abgaala.
dad baa gurigooda ka sheekeynaysaa. Ama horta kaale xawaadlahan iyo iyo lakasahan inaad maxaa haye Mahmuud
Waraa dhegeysta, gabar abgaala. Inaad u kaadiya, u kaadiya.
Xawaadlo ma tirsan ee Gurceelo, gabadhan lama qabo, xaraf.
Hadal baanu wadanaa.
U kaadiya.
Inaad hadal baanu wadanaa, hadalka nooga baxa annaga waalidiinta maxaa
Libax bari waa ibadii oo baxaya, wallahi libax bari oo baxaya inaad
Hadalka nooga baxa daaye.
Gurceelo, anaga waxaan rabnaa Naasir Cige meesha maxaa keenay Nairobi?
Waaba soo wadaaba sheekadii ninkaan aba.
Aan naga dabagee, libaaxow.
Waaba wadaa, ii kaadi dhe horta, deeqiso dhegeyso.
Fuck.
Naasir Cige in adeer waa nin si xun inuu caan u noqdo u raadiya. Qofka hadduusan heybad Ilaahay balaaqad u siinin, dadka codkarnimaa lagu soo jiitaa, balaaqad baa lagu soo jiitaa, ra'yi inaad ka gadi kartaa lagu soo jiitaa. Intaba Naasir Cige uma hayo, Ilaahayna heybad uma siin. Soo marka gabdhahan Soomaaliyeed inuu sawir la galo, sidaa ogeedeen gabadhii Abgaalo hadda wiilka Mareexaan guursaday Malabo, waatuu sawir la gelgeli jiray. Marka gabadhaana gabdhahana ku xiray, mishin laga wada shaqeeyey buu ahaa. Suur Puntland gabadhay ugu qoran tahay falanqaysaaba arrinkan iyo mishinkaaba ka dambeysay. Waxaa kaloo jirta in la ii sheegay Khaalid Mulla xataa inuu arrinkan wax ka og yahay.
Shaqo kuma le asaga, shaqo kuma le walaa asaga shaqo kuma le.
Nicmo Joker ay sheegtaa jirta.
Waraa waa niga tegaya, waa niga tegaya, war baa soo gaara wallahi.
Gabadhan waa la mishimay.
War u kaadiya gabadha hablaa. Inaad waa kaa tegaya, inaad waa kaa tegaya.
Inaad hadalkaan dhamaysto, waxbaa iga dabageyn anaa.
War aniga waa baxaya dee, waa baxaya, dhegeyso.
No, no, no. Dadkaan dhan dad i dhegeysanaya maaha, dad iwaalaya waa kuwaan. Kuwaan tubaraac kale u socdaan, kuwaan waa kuwo kaloo tubaraac u socda. Adinkoo dhan tubaraaca u socotiin.
Tubaraac ayaad u socotiin dhammaantiin oo dhan in ay waashiinaa rabtiin. Tubaraacaa wadiin meeshaan, tubaraaca ay wadiin. Gabadhaan Nairobi waa lagu dhibaateeyey, gabadhaan fiidyaala laga duubay, gabadhaan Nairobi waa la mishimay, Daarood iyo Hawi oo dhanaa mishimay. Gabadhaan waa dhibaatay, waaba duran yahaba, deegas waa iska hadlayaaba. Dhibaatada gabadha loo geystay iyo rafaadka loo geystay qof kasta wuu ogyahay Soomaaliya, waxbaa la daboolayaa. Gabadhan nin la leeyahay Naasir Cige la leeyahay oo gabdhaha ubax u geeya oo Nuux Maxamuud ah ayaan filinkan ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya dad Nairobi jooga. Gabadhan shirqool baa lagu sameeyey. 1900 aa ugu daawanayseen shirqoolka gabadha, waa ogtihiin. Inaad sheegtiin ma rabtiin, ha inaad sheegtiin ma rabtiin. Gabadhan waxay isdagaaleen gabadh la yidhaha Hodar Online oo ayadana online-ka dhar iyo dahab ku gada. Gabadhaasaa filinka ka dambaysa, Naasir Cigaa ka dambeeya, group kale oo Nairobi joogaa ka dambeeya. Gabadha waa la dhibaateeyey. Nairobi baasaboorkiyaa looga qaatay, lacagay wadataa laga qaatay, dahabkiyaa laga qaatay. Gabadhan waa inay ka hadlaan Daarood. Reerka la yidhaha D5, gabadhan waa inaa ka hadashiin. Reerka la yidhaha D5, gabadhan waa inaa ka hadashiin. Anigu Gurceel lacag iguma siinaysin hadalkan ka hadlaayo. Qolka ii share garayoo 500 ii gaarsiiya shareka. Anigu lacag iguma siinaysin hadalkan ka hadlaayo, xaqiiqadaa inii sheegaya. Aniga TikTok uma soo gala anigu inaan libaax iyo diyaarad ka qaato. Just waxaan rabaa runta inaan sheego. Gabadha lawyer waa in loo qabtaa, safaaradda waa in lala xiriiriyaa. Safaaradda waa in lala xiriiriyaa gabadha. Safaaradda gabadhan waa in lala xiriirshaa. Ana waxaan rabaa baqbaq ma rabo. War soo dhawaad curadka.
Horta Gurceelo, salaamu calaykum tali, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad.
Niyow Saaxiibow, Nairobi horta waa magaalo weyn, dadku ma oga, laakiin Nairobi dhaqan waxaa ka jirta ah dhalinyartii waa xasuustaa taraagleeda ahayd ee meesha fasaxa u tagtay. Gabdhuhu waxay sameynayaan gacmahay shaamba barsadaan, waa ku salaamaya. Markii gabadha ku salaanto, ma bixayna ay ku leedahay, ayadaa meesha rabta ku wadahee, barnaamijaa la sameynaa, outa la aadaa. Gabadhii adiga aa wadato qarashka aa ka bixinaysa aa nin kale ku niikiha ay ku leedahay, ma bixayni, meel fadhiisa ay ku leedahay, raalli uu ku noqaa qofka. Nin dhaqan noocaas meesha waa ka jiraa. Gabadha dhalinyaradan sheekadeeda sax waaye. Waxaa lii sheegay hadda Daar Cali in loo diray In fiiri, waxaa lii sheegay in kaamirada CC kaamirada waxay duubta maaragta hadda la keenayba gabadha dhalinyarada ubixi loo dhiiba loogama horreyn.
Bada maxay ahayd? Maxay ahayd shaambada noocada?
Ubaxa maaragta loo dhiibaya.
Ubax waa arkay.
Miir markaasaa ugu dambaysa baasaboorkii
Xataa Gurceelo gabadha booliisku ma sheegi kartaa la dhaha moogtaada.
Baasaboorkeedii, lacagtii, dahabka. Hadda lacagtiina ma rabto, dahabkiina ma rabto, waxay keliya u baahan tahay gabadha aniga baasaboorkeeda mad no. Ninkaa dhalinyaradan haddii uu gabadha baasaboorkeeda ku keeni waayo, hadda sharaftiisa ismcadiisa asile ku ciyaar ninkaas.
Bal ka warrama marka waxa la qarinaya, ka warrama.
Nasracada lagu sameeyey abti. Waxaa kaloo ilowday ayaan dhalad gabadha Nairobi u balmisa aabay inay imaado, yaa ka dambeeyey?
Ayaan dhalad midda afka weyn lamaa la dhaafo xumada badan.
No, adinka tubaraaca meesha u timaadeen, barnaamij kalaa ugu furteen labadiina inaan soo qabta maba.
Ayaan dhalad ayada waa lagu
No, labada qofaa soo qabtay baa laba qof oo nuuc kalaaba barnaamij kale barnaamij.
Ayada waay.
Gurceelo, gabadha booliis bay rabta inay wacto, xitaa waxaa la askarta uma sheegi kartaa la dhahay.
Qof dambe labada qof oo dambe ha igu soo qabanina qolkayga, labadaas qof oo dambe ha soo qabanina barnaamijkayga iyo barnaamijka ku kor furay.
Haa, Naasir Ciga waa Naasir Ciga. Ubaxa gabadha uu dhiibay loogama horreyn saaxiib, wax kale ma jiraan. Ubaxii Wallaahi ubaxii gabadha loo dhiibay miir markaasaa ugu dambeysay.
Loogama dambeyn walaahi.
Sari caad yaa arkay gabadha la yidhaha Sari Caad ha la iisoo qabto oo in adeertaya Sari Caad.
Ubaxa waxaa lagu buufiyaa umaleyaa.
Sari Caad ha Maqlaysaa?
Sari Caad soo dhow, Sari Caad.
Sari Caad muuta ka soo bax.
Wahay, waan dhowahay, aad baan kuu salaamaynaa.
In adeer arrintan oo gabadhan la sumeeyey oo lacagtii iyo baasaboorradii Nairobi looga qaatay oo fiidiyaasha laga duubay, maxaa ka ogtahay? Gabadh aad wax update u agaatay.
Dee waraysigii habeenkii Khaalid Mulla siisay baa noogu wardambeysay. Waxay tiri niman baan dahab ka gadanayay, nimankii kabacdina wixii dhacay ma garanaya bay tiri. Ma fahantay? Ani wallahi wax badan baa khaldan in adeero gabadhan maskiinta meesha waa lagu dhibaateeyey, wax badanaa khaldan. Qof walbana daacad weeye adna qof walbana waxay moodaysaa xabiib bay moodaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka ma garanayo ninkan ubaxa wado, ubaxa meel walba ubaxa u qaadaya, isagu meel walba ma ubax buu u geynaya, ubaxaasa annaga ka boodnayba.
Iyo ubaxaasaa laga booda walaa ubaxa meel kasta oo geeya.
Aniga ubaxaan ka booday ubaxa.
Ma maqlaysaa Gurceelo adeer garad?
Horta lejankan fiiri.
Ma maqlaysaa?
Ninkan
Inkaad adeer, inkaad ugaas nin kale dhaho walaalaagshay nin Gurceelo, ma maqlaysaa?
Ah.
No, annaga dad waxooda la cuno ma nihin. Naasir Cigana inaadan ma jeerteen ciddu ka yahay garan mayno, ma garata? Laakiinse dadkiisa sidii gorow loogu gumeeyaan ugu gumeynaynaa. Gabadha inuu sixray, inuu dad u adeegsaday, in gabadha la sixray, in cadow badan iyo naago badan oo halkan social media jooga inay wax sameeyeen, inta waa ognahay. Xitaa waxaa jira kuwo intay salaameen tahliil u akhriyey oo bishii $200 siin jirtay, ma fahamte?
Arrimahaas oo dhan waa soo wada baxeen, laakiin arrinkan waxaa ka dambeeya dad ayada laheeb ah. Ayada laheeb ah waxaan ka wadaa dad magaca guud ee Majeerteen ay wadaagaan baa shirqoolkan ka dambeeyey. In Naasir Ciga lagu xirana waxaa keentay gabdhaha aan kuu sheegaya hadda. Arrinka iyo broseskiina wuu noo socdaa. Marka Naasir Cige dadka dhalay, dadka la dhashay, hooyadii, aabihii, ehelkiisa kulli waa naqaanaa. Cid asaga naga furfuraysa hooya abuurtayna ma jirto.
War wallaahi billahi Kiiska libax bariyaa ka arkay, libax bari laa dheeraataa.
Cidaan anagu asaga ahayn anagu ma haysano. Cidaan asaga ahayn anagu ma haysano. Run baan kuu sheeganaa, gobolka Bari gobol la yidhahdaan deegaan u leenahay. Gabadhan adeeradeeda dhan baa halkaa madax ka ah, dadka gobolka wax laga weydiiye ah. In Naasir Ciga maxkamad la saaro, in Naasir Ciga arrinkani intaba uu wada weydiiyana waa la keenaya.
Niyow. Aawo libax bari adaa ku wata libax bari niyo adaa ku wata hal mid Niyo adaa ku wata hal midaa codsana. Naasir Cigayaan la wada dhihi, Naasir Ubax sida hala dhaho, ubaxaana ka booda bari.
Naasir Ubaxaas waa ubax.
Ubaxaan markii gabadha sanka saartaba khalaas ay noqonaysa xitaa.
Horta waxaa la yidhi, ninka la yidhaahdo walaalaagshayow geelow baa la yidhi, daaq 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 daaq, laakiin maalinta Baa lagu yaabaa gabdho badan oo Koonfur jooga sawir uu la soo galay, laakiin gabdhaha Cali Saleebaan is not easy niyo.
Xaafad qaldan soo galay maya? Xaafad qaldan soo galay.
Anaa hadda kuu sheegaya, it's not easy, wallahi it's not easy.
Landheer landheer.
Wallahi dad buu ku ciyaarayaa ninkaas. Haddana waa ay maqlaysaa.
Wallahi gabdhaha waa noo siman yihiin saaxib, annaga gabdhaha waa noo siman yihiin gabadhaanba.
Xor baa u tahay. Xaq baana Xaq baana Gurceelow u leedahay in arrintaa falanqayso.
Adna dahab iyo gabadh fiiri. Fiiri taliye, Annaga horta gabdhaha waa noo siman yihiin.
Wabillahi tawfiiq.
Adna dahabna nuga waa gabar iska afgaaban, wallahi billahi tallahi, ilaa xad gabadha gabar iska afgaaban, ganacsigeeda iska wadato. Niyo waxay dhahday dahab ma rabo, lacag ma rabo, baastarkan baasaboorkeyga ilaa la iga siiyo. Haddii kale waxaa dhacayso gabadhii uu gabadha u soo dirsaday aa la keenaa meeshaan. Gabadha loo soo diray gabadha soo mogi.
Gabadha inaad cadow badan bay leedahay. Waa gabar ganacsato ah. Ganacsato marka laga yimaadana aabaheed waa ragga ugu tijaarsan magaalada Boosaaso. Ma raba inaan magaciisa halkaa ka sheego. Nin qaaliyo waxaa dhalay magac iyo maamuusba Puntland ku dhexleh, doonyo ay Booso ugu shaqeeyaan ilaa Dubay ilaa Imaaraadka. Nin dhaqaale leh baa gabadhaa dhalay. Marka inaad yarow Gurceelow, gabadhaas waa falaqeyn kartaa. Wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Gabadha fiidiyaalaba laga duubaa leeyahay meel yaroo cashaa.
Waxa laga duubay aad hayso iyo wixii ku soo gaarayba, annagoo Cali Salebaan afkooda ku hadlaynaa ku dhehna nooshid. Annagoo horta waxaan ogahay gabdhaha la dhasho Cali Salebaan naaga dhaqan xuniyo. War waa kula yaabayaanba, bebi haddaad tiraahda kula yaabayaan. Waa taas sir iyo caadi weydii. Gobolka Bari lagama yaqaan jileec jileec, wallahi waa lagu caynayaa. Marka annagoo gabdhaha adag baa gobolkaa Bari ka soo baxaa. Bebi keliya wuxuu u yaqaanaan wax aad u weyn bay u yaqaanaan. Adna video baa ka sheeg. Way dhici kartaa in hotelka camera loogu xiray, way dhici kartaa iyadoo meeranaysa in halkaas camera ay wax duubtay, laakiin arrinkaa duub iyo gabdhaha la yidhaahda ma aha. Adigu waxaa hayso Soomaali usoo bandhig, annaguna riboodyo badan baanu haynaa, waana soo wada bixi doonaa. Naasir Cige iyo waalidiintiisa iyo hooyadiis iyo cidda la dhalatayna gacan biraan kusoo qabanayna.
Maya, ha caayina kuleta asaga Ruuxiisa waa wixii baaritaan in la geliyo soo maahan iyadoo la caytamay.
Maya, ma caayaya anu, laakiin gacan biraan kusoo qabanayna. Waana ka baxa hadalka, waana wada salaamaya dhammaantiin.
War soo dhawaada gabdhaha gadaal ka soo gaday, Nadiifo iyo soo dhawaada iyo asxaabta waa qaadan kartiin iyo Cadnaan kuleyta. Anugu gabadhan in fiidyaal laga duubay, la dhibaateeyey, sharciga laga haysto, lacagihii laga qaatay, dahabkii laga qaatay, Nairobi qol yar lagu xirxiray uun qofka warqaba la aragay anii caddaynaya. Aniga wixii la ii soo dirana ma raba inaan hor dhaco dadka. Fiidiyaashii la ii soo dira gabadha tinta laga xiray.
Saarnayd anoo maanta isku banaanka jooga, qol bay saarnayd walaalowe, ma xirxirnayn.
Wallaahi wa billahi tallahi ma hadli kartaa kuur gabadha.
Adoo wiil fiiri, adoo wiil cayr ah, in gabar cayr ah aad jaa'ifada intaa la u geysataaba ceeb ah. Inaa gabar Habar Gidri intaa jaa'ifaha aad u geysataa ceeb ah. Hadduu Naasir Ciga wiil Majeerteena yahay, waxaa ceeb ku ah asaga gabar in adeertiis inuu ereyada xun ama waxyaalaha xun aad sheegayso oo dadka qaar intuu ka soo baqay Abgaal oo malaba uu la socday sawir la soo gelay, intuu ka soo baqay inuu gabar Majeerteen la ah loo mishimo ee Suur Puntland gabar la dhaho ay u mishinto iyo Huda Amuun.
Puntland shaqo kuma le, waa falanqeeya gabadhaas.
Waa ku leedahay niyo, annaga caddeynta hadda WhatsApp kugu soo dirayna niyo. Annaga wax nala shaqey, annaga dadkaan nala shaqeeya inaadan kuu soo dirna hadda WhatsAppka caddeynta haddaan kuu soo dirayaa niyo.
Ha ii soo dirin, ha ii soo dirin, iga dhaaf.
Weyaan qofka iskama eedeeya inaadeer. Huda Amuun iyo Suur Puntland arrinkan iyo Naasir Ciga dad isla shaqeynayay bay ahaayeen. Mishinkana gabadhaan haanaa ka dambeeyey. Gabadha iyo Naasir Cigana isma oqoon, ismana yaqaanin.
Anigu waxaan isleeyahay Hodan Online mishinka ka dambaysa gabadha.
Hodan Online baaba soo xirta xataa arrinka lacag baa lagu qaatay.
Niyo Gurcelow, libaaxna wuu hadlay.
Waana ku salaamay.
Walaal shay adigana sidoo kale. Deeq soo dhawo adigana waxba.
Deeq soo dhawaa saaxib, soo dhawaa saaxib.
Asaa iga soo horeeyay.
Deeq soo dhawaa saaxib, inaad soo dhawaa Deeq. Muuta ka soo bax Deeqow.
Ninka iga hormaro, ninka iga hormaro.
Ah, ku soco xogaa BC waa ku soco. Wallaahi billahi taala meeshaan.
Aad iyo aad. Marka Deeqiisu waa maasan tahay niyow. Gabadhan waxa waaye niyow Gurceelow, waxa waaye sharafteedan ha u ciyaar, ma fahanti inaad darow gabadhan.
Gabar ganacsato waaye, waa gabar wax waaye, gabar kale ishaayeen. Marka haddii mashinkan iyo waxaana wax waaye la geliyeen, waa la yaqaanaa, wax waaye challenge yaa la iskula jiray. Hodan Online haddii maanta ay ku guuleysatay, challenge iskula jireenna waa gooni. Aniga.